Waxaan filayaa inaad u wado war mas'uulka dalka kaa saaran ka sokow mas'uul aaciladeed baa ku saaran, familigaaga mas'uul baa kaa saaran, see u gudataa inaad leedahay baan u qabaa hadalkaaga, su'aashaadu halkaas inuu socoto. Caruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, waxaan u sheegay muddo dheer baan soo dhaqaalaynaya soona tabcahayey, waxaanan moodahayey sidii habkii hab ugu wanaagsanaa inaan ku soo tabcahayay. Waxaan ku idhi maalintaa, war wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baana, laakiin raaja inaad isku filaataan. Markay u badato bishii laba goor baan u tagaa, haddii kalena oo hawsha ii diidana uma tago. Laakiin sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin carruurta Soomaaliyeed oo aan u shaqaynayo. Mar badanoo haddeed danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shakhsiga ah, aan haddeed wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan. Laakiin waajibka iga saaran iyaga iyo kan waddanka iga saaran, ilmaha Soomaaliyeed iga wada saaran, waxaan fadli yeelaa midka iga saaran dadka iyo ilmaha Soomaaliyeed.